بسم الله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد. Walaalayaal, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin runtii faajica nagu noqotay oo aada iyo aada noo xanuujisay, oo haddii inkastoo aysan ahayn arrintii ugu horreysay aada noo xanuujisay awdaacdeeda iyo sida ay ku timid. Waa arrinta ninka la yidhaahdo Ismaaciil Xaaji Cadow, oo runtii haddee meel weyn naga taagno uu naga joogay, meel weynna naga taabatay. Ilaahay inuu sabar naga siiyana aan Ilaahay ka rajaynayno, Ilaahay sabar naga siiyo, isagana Ilaahay noogu naxariisto. Haddee ninkaasi isagii Ilaahay idinkiis wuxuu la kulmi lahaa waa la kulmay, qadarna way ahayd. Waxaan u rajaynaynaa shahaado sidii xadiidkii ninka la yidhaahdo Saciid ibnu Zayd oo Nasaa-i iyo Abi Daawuud iyo ay weriyeen iyo keyrkeedba ahaa, inuu yiri ninka waxaan ka maqluy nabiga, waxaan ka maqluy sala Allahu alay wasalama inuu yiri ninka haddii maalkiisa dartiis loo dilo waa shahiid weeye. Xadiiska macnihiisa macnaha haddii diintiisa darteed loo dilo waa shahiid, haddii ahalkiisa dartiisa loo dilo waa shahiid. Adiga xadiidkaas macruufka ah oo saxiixana ah aan Ilaahay uga rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Shahaado kalean aan insha Allahu tacaala u rajaynaynaayo, bimacnaa waxa weeyaan Imaam Axmed Ibnu Xambal ayaa wuxuu dhihi jiraa la yiri, wiilkiisa Cabdullaahi ayaa ka warinaayo, wuxuu yidhi waxaad ku tidhaahdaan buu yidhi nimanka ahlubidaca ah mawcidunaa yowm aljanaa-isi, yacni waxaan maaragtay aan maalinta aan isbaranaynaa waa maalinta janaasada waay. Bimacnaa waxa weeyaan dadka ahlu sunnada ahi waxaa lagu yaqaanaa janaasadooda in ay maaragtay ummadda islaamka ahi ay aada u xoojiso oo kasoo qayb galaan lagu yaqaanaa. Marka runtii saasaan u rajaynaynaa, wayna dhacday biidni Illaahi tacaala. Ida lafteedu waa nooc kaloo shahaada ah, bimacnaa markhaati u ah qofkaasi inuu maaratay Ilaahay agtiisa, muslimiinta agtooda wax ka ahaa waanu rajaynaynaa. Talabaad waxa weeyaan haddee kolleyba annaga waxaan ku tuhmaynaa oo haddee tahdiidaad badan iyo maaragtay war hayntiis badan oo horena waa jirtay, haddana waxaa la ii sheegay inay isugu tahniyeynayeen, dabeecadaasna waa leeyihiin, inay isugu bishaareynayeen, isugu tahniyeynayeen waa la ii sheegay nimanka shabaabka ah. Runtii haddee iyagana ma ahan maalintii ugu horreysay ama na dilaan ama na dhacaan ama yacni ay na xoogaan, intaba waa nagu sameeyeen ficlan horay ah. Hadda waana runtii isku daynay, inkastoo haddee qadiyadu waa naga dhexaysaa, runtii lama inkiri karo oo qadiyadaa naga dhexaysa oo waxa weeyaan haddee waa sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Marka dee ragga rag badani ay hore nooga laayeen, xoolo badan waa naga dhaceen, bahalkii muxuu ahaa bahalkii dhulal badan oon haynay waa naga xoogeen. Markii dambe xataa waxaa dhacday in oo aan maagnay muxuu ahaa intaas annagana waxaan lahayn waa iska ilaalinaynay, waxaan lahayn annaguna dhowraynay, ayaguna saasay nagu sameynaya ficlan, waana aada iyo aad wax laga xumaado waayo. Lidaalika maaragtay Doctor Cumar wuxuu yidhi mar, wuxuu yidhi nin dad aad maaragtay aada jahligiisu isagu kugu diraayo, adna cilmigaagu kaa celinaayo, waa cadaab waay, waa dhib waaye, yacni looma adkaysan karo kuwa. Maca haada sidaasaan samayn jirno, waxa weeyaan annaguna ilaa yowmina haada waa dhowraynaa. Oo aniga lafteydu hadda waxa weeyaan 5 sano ayaan waxaan u xiranahay waxa weeyaan nimankaas ka beri noqo, ka beri noqo. Marka Qof muslima laga beri noqon dee si siyaasiha markaas aan sida badanaa u hadlaa, diini ah ama diini ah, si diini ahan u hadlaa ama maaragtay yani siyaasina waa u hadlaa. Markii hore marka waxaan ku yidhi dee waxa weeyaan nimanka waa dad muslima waaye, awalan lagama beri noqon karo, lagama beri noqon karo. Diinana waa ula jeeday, siyaasiyinna waa ula jeeday. Markii dambe waxay kusoo dareen maaragtay yani warkaas si fiican u kala bixiye. Ninkii marka ila doodaya wuxuu yidhi nimankaa maxaa ugu dhegan tahay? Waxaan yidhi waxaan ugu dheganahay nimankii meelna waa isku waafaqsannahay, meelna waa isku diidanahay. Meel waa isku waafaqsannahay, meesha maxay isku waafaqsantihiin? Waxaan isku waafaqsannahay yidhi dagaal. Sababta waxa weeyaan annaga waxaan u haysanaa in nala haysto, waddankayga waa la haystaa. Markaasuu wuxuu Ilaahay qadarkiis wuxuu yidhi waxaa run buu yidhi, waana la haystaa buu yidhi. Waa ninkii dowladda u dooday. Maxaa isku khilaafsantihiin? Waxaan isku khilaafsannahay dadka iyaga qaalka ay maaragtay dadkii dagaalkii ku dareen, dadka iyagii dagaalkii ku dareen. Marka dee waana runoo waxa weeyaan waa ka hadli doonaaye saasaan idhi. Maalintii maalmihii ugu dambeeyey oo hadda dhoweydna waxay yidhaahdeen ka beri noqodii maaragtay, saasaan uga jawaab. Markaasay yidhaahdeen inaadan ka mid ahayn sheeg, inaadan ka mid ahayn sheeg lafteeda waa siyaasi aan dhahay, qolaan u hiilinaya markaas oo warkaas aan ugu hiilinaya, yaan ugu hiilinaya. Marka anigiioo marka saas ah, yacni raggaygii ilaa yowmina haada oo maaragtay yani markii xataa bahalkii shaqadii laga saaray oo maaragtay bahalkii maxay ahayd tanasulkii aan maaragtay xataa nala ku aqbali waaye si fiican oo wanaagsan nala kugu aqbali waaye oo shaqadii nala ka saaray, maaragtay camalkii islaamiga ahay maaragtay nala ka saaray. Macnaha in maaragtay calal aqal dadkii wax loo taro oo maaragtay macallin loo noqdo, maaragtay bahalkii muxuu wax laga saxo, maaragtay bahalkii waa shaqo weyn waay, shaqo weyn waay. In ayadii haddana maaragtay bahalkii muxuu ahaa intayna lakaga daba yimaado haddana nala ku dilo. Warkaas marka waa war maaragtay runtii aad iyo aad aan uga xunnahay waaye, aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Marka dee ninkii adigana aada dhowreysay oo maaragtay aad intaas hiil uga dhigaysay, haddana maaragtay inuu sidaa maaragtay dhaqankaas oo maaragtay kugu sameeyona waa wax aada looga sii xumaado, waa aada looga sii xumaado waa. Marka kiiskaasu marka waa saas weeye. Kas keliya ma ahan. Marka wax weeyaan haddee sida dhaqanka oo ummadda lagula mucaamiloodo, walaaluhu ay kula mucaamiloodo oo dhanna waa saas waay. Hadda ka horna qaarkood waa ka hadalnay. Waxa weeyaan raggii bahalkii muxuu ahaa, ama culummo ha ahaadeen ama caamo ha ahaadeen ama shabaab ha ahaadeen, yani dhalinyarada ha ahaadeen, yacni ummadda ruwaadeedii dadkii qaa'idada qiyaadada u ahaa oo ama culumonimo ugu ahaa ama caqli ugu ahaa, waxa weeyaan waad ogtihiin sida lagu sameeyey, sida lagu sameeyey. Waxaan idhaahdaa oo ama iyaga dhexdooda xataa ha ahaato ama ummadda kale ha ahaato, culummadii ha ahaatee, waad ogtihiin waxa waa lagu sameeyey oo raggaas walaalaha ay ku sameeyeen, waad ogtihiin ficlan. Iyakuna waa ogyihiin. Waxaan la ogeyn ma sheegaya insha Allahu tacaala. Oo waxa weye waxaan idhahdaa xarakadii salafiga ahayd oo Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkan iyo ummaddan ku barakeeyey oo khaarij iyo daakhilba Ilaahay ku barakeeyey, labadii nin oo ugu saamaynta badnayd ama ugu fadliga badnayd oo maaragtay labadii nin oo beriga lagu dilay oo Sheekh Cabdullaahi, Sheekh Cabdulqaadir, Sheekh Cabdiqaadir Nuur Faarax iyo Axmed Xaaji Cabdiraxmaan doctoorkii, labadaas nin yacni dacwadiyadii salafiga ahayd labadii nin ugu ta'hiirka badanay ahaayeen. Oo aan marar badan aniga aan idhaahdo ninka la yidhaahdo Cabdulqaadirna wuxuu nagu jiray meeshiis maaragtay Cuthmaan saxaabada ugu jiro oo kale oo noogu jiray, Axmedna wuxuu noogu jiray baan dhihi jiray meeshii Cali ugu jiray. Waayo nin aad maaragtay xafid badan oo maaragtay cilmiga Ilaahay aada moodo inuu ku dhashay ayuu ahaa. Marka kiiskaas waa cajiib. Dacwadaas marka salafiga ahayd nimankii ugu noogu wanaagsanaa raggayagii saas halkaas dhe. Ayagana aniga intaan aqaanay labadii nin oo ugu wanaagsanayd oon ugu aqaano cilmi intaad la wan, ayagana aan isleeyahay waa ugu fadli badnaaye oo waa ugu ta'hiir badnaaye, waa labadii nin oo maaragtay Baraawo lagu dilay waaye, oo maaragtay ninka la yidhaahdo Ibraahim Jaamic Miicaad iyo ninka la yidhaahdo Cabdilxamiid oo maaragtay Ibraahim Afghani loo yaqaanay, iyo ninka la yidhahdo Cabdilxamiid Xaash Colhaye. Aabihiis ninkii raggii wuxuu ahaa ninkii raggii sagaalka ahaayo dilka nala ku wada xukumo ah ayuu ahaa aabihiis, oo isagana maaragtay Ilaahay subxaana watacaala kadib uu dhintay, alla yarxamu. Wiilkaas Ilaahay subxaana watacaala waxaa aad iyo aad ula yaab lahaa oo u yaab lahaa, oo wiilkaas hadduu yidhahdo waxbaan baxsinayaa cilmiga, aada moodid maaragtay sidii maaragtay bahalkii muxuu ahaa inuu meelahaan kasoo qaqabsanayo, oo maaragtay runtii iga yaabiyey. Ninkaana waxa weeyaan xataa maaragtay yani waxyaalaha yani manhajkan xataa ictisaamku ay leeyihiin, wixii ay 2010-kii ka bedeleen mooyaane, waxay 2010-kii ka bedeleen mooyaane, waxa weeyaan aniga asagaa qornay markii maarata Alitixaad Alislaami iyo Tajamuc Alislaami markii ay midoobahayeen labadii laba bahalkii maxay 96-dii qarnigii hore ayay ahayd. Marka aniga asagaa qornay, lajnaan ahayn, laakiin aniga asagaa mu'athirka ahaa runtii. Marka waxa weeyaan ninkaasna waa sida, labadaasnana waa sidaasay ahaayeen. Keliya maahane hadda inta ayaga dhexdooda ay dileen iyo inta maaragtay yani culummada kale maaragtay laga dilay inta kulli waa loo garanaya, laakiin ka mithaal ahaanaan usoo qabanaya, waa macruuf waaye. Marka walaalayaalow, marka ummaddii riwaadeedii saasaa loo gelaya. Waxaa ka daran adinkii marka haddaad ummaddii dadkii anfici lahaa dishaan, adinkana dadkii idin anfici lahaa aad dishaan, intii kalena America iyo maaragtay kor laga dilo, ummaddii maxaa usoo haraya? Middaasaan isweydiiyaa aniga, taasaan isweydiiyaa. Bal ummaddii waxa usoo haraya hala sheego, loo reebo. Maxaa usoo haraya? Adinkana juhaal baa idinka hari, annaga ummadiina juhaal baa ka hari. Ilaa culummadii haddii laga laayo oo maarata dadkii dadka wax bari lahaa laga laayo, oo intaas xataa waxay kasii daran tahay xataa magaaladan xataa Xamar, waxa weeyaan dacwadii waa shuuqday, waa shiiqday dacwadii. Meeshii maaragtay bahalkii dawla cilmaaniya mar haddaad aragtaan, waxa weeyaan waxaa kusoo badanaya fisqiga iyo meel walba ka imaanaya. Laakiin marka culummadiina adinkayda ayagay adinkaydan ka baqaayaan, markaasay shib iska yidhahdeen, hoteeladaas iska galgaleen ay amni ka raadinayaan. Ilaa waxa weye masaajidkii xataa ku dayn maysaan, masaajidkii xataa ku dayn maysaan. Waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid ah ninka la yidhaahdo Axmed Xaaji Cabdiraxmaan, salaadii subax isagoo soo tukadaa ala dil. Bal xadiidkaana marka ila fiiriya, Abu Hurayra bahalkii muxuu aha, waxaan dhihi lahaa muxuu ahaa, saxiix Muslimka ku yaala, oo yidhaahda nin kale Jundub bni Cabdillaahi uu wariyey. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: "Man salla subxa fa huwa fii dimmat illah." Ninkii subxa tukada, salaada subax tukada, Ilaahay damaankiisa ku jira, sida Nawawi ay ku fasireen, waa damaanta Ilaahay buu ku jiraa. Wuxuu yidhi: "Falaa yatlubanakum Allahu fii dimmatihi bishay, min dimmatihi bishay." Yacni Ilaahay yuusan idinka dalbin wixii uu isagu ammaan geliyey ama damaan uu u yahay, yuusan idinka dalbin. Fa yudrikahu, markaasuu idin haleeli, markaasuu idinka daba imaan, fa yukubahu fii naari jahannam, naari jahannamuuna gelinaya. Ninkii markay bal salaadii subax soo tukado, dimada Ilaahay ku jiro, oo shiikhaas oo caalimka ah, nimanka maaragtay in ku dhiiraday inay maaragtay halkaa dhigaan isagoo masaajid ka soo baxay, waxa weeyaan waa arrintaas. Xaggee laga mari marka? Xaggee laga marhaya? Anigu haddee ma garanayo. Cabdulqaadir ka dara salaadii casir isagoo ku jira, oo waxa weeye salaada casir waa salaada iyo salaada subax waa labada salaadood oo Nabigu sala Allahu alayh wasalam noo sheegay in malaa'igtu soo xaadirta loodo, acmaashana maaragtay kuwii xalad joogana ay maaragtay bahalkii maxay ahayd salaada subax la bedelo, salaad kuwii maanta joogana salaada casir la bedelo, oo isbedelkaas oo maaragtay yacni wax la yaab la waayo, wax la yaab la waayo. Marka haddee mushkiladda marka hadda khatarka ahi oo weliba khatarka ahi waxa weeyaan kan laftiisu Ismaaciilku markiioo masaajidka salaada cishaha soo tukaday, waa salaadaha Nabigu sala Allahu calayhi wasalam uu sheegay. Wuxuu yidhi munaafiqiinta salaadaha ugu adag salaada subax iyo salaada cishaha waay. Munaafiqiinta salaada ugu adag salaada subax iyo salaada cishaha waay. Salaada cishaha markii ninkii soo tukaday inay maaragtay nifaaq ka dheer yahaan meeshaas ka jirta maanta. Walow haddee maaragtay aan dareemahayo, waxa weeyaan meel oo loo cuska doono ma aqaani, ninka la yidhaaho meel loo cuska doono ma aqaani, xataa soomacaadkii iyo kuwii Yahuudda iyo biyacdii alle waxaa la diiday dadka ku jira in la dilo.
Bal dad masaajid ku jira in la dilo waxa loo cuskaday aniga ilaa hadda ilaa yowminaa ma aqaan. Nin xataa iska maaratay cilmaaniyahoo maaratay nimankan ku jira ayaa wuxuu yidhi, warheedhaha, haddii maalinta ii yimid maalin masaajid lagu weeraray, kuwaan maaragtay masaajid lagu weeraray, wuxuu yidhi, war masaajid kuwii tukanayay haddaad naga dishaan, waxaa haraya kuwii aan salaad aan imaanayn aan meeshii ku haray, oo khayrkiiba xataa wixii khayr ahoo meeshii ku dambeeyey aa ka baaba'ay. Waa wax cajiib la waay, waa run waay, waa run waay. Marka ummaddii meeshii Ilaahay lagu caabudaayey oo kuwa xataa gaalada ahay maaratay bahalkii muxuu ahayd ahlu kitaabka ahaa, kuwoodii la yidhi yaan la taabanin, lagu dilo ama lagu weeraro, waxa weeyaan waa mas'alo aanan garanaynin meelay cuskan tahay, meel aanan garanaynin waayo, adilada loo haystana aanan garanaynin waay, aanan garanaynin waay. Marka sidaa darteed waxaa jirta meeshii in la bahalkii muxuu ahaa dhibka meesha taaganaan rabaa inaan muujiyo, dhibka meesha taaganaan rabaa inaan muujiyo. Waa iska dhici kartaa haddeed waxa weeyaan qofkii maaragtay ama ilaa waxa weeyaan hadda oo qofkii oo ka hadla oo hadda waxaan isleeyahay arrimaha maaragtay hadda ay xoogaa aniga iiga aamusan yihiin waxa weeye inaanan ka hadlin waaye, inaanan ka hadlin waaye. Laakiin waxaanan kala aqoonin, waxaanaan kala aqoonin, walaalaha iyaga toos ula hadlahaya, waxaanaan kala aqoonin waxa la yidhahda caayasho iyo caybaa jira, caayasho iyo caybaa jira. Yacni qof inuu ku caayo raba inuu kugu wanaajiyo iyo qof raba inuu ku caayo kugu xumeeyo, labaday kale yihiin. Marka qofkii damca inuu idin xataa inuu wax idinka saxo xataa damca, waxa weeyaan burdhugooda Ibraahimba muxuu sameeyey? Ibraahim wuxuu sameeyey shikaayuu sameeyey, bis shikaayuu sameeyey. Ninkii idin wada xukumay oo maaragtay kor idinka wada xukumay oo shikaayo u diray, intaasay ahayd. Ha, wax wanaajinow rabay. Cabdilxamiidna maba garanaayo aslanba wuxuu sameeyey, aniga maba garanayo. Dadka ugu dhow baan ahaa ficlan, ha, dadka ugu dhow baan ahaa, aabihiisan saaxiib ahayn, isagana maaragtay saaxiib baan ahayn. Yani shabaabka ha ahaa ma ha ahaado, maarata ha ahaado, laakiin saaxiib baan ahayn oo maaratay wuxuu iska xisaabsanaa maaratay asxaabtayda iyo maaratay muxuu iska xisaabsanaa. Wax uu sameeyo xataa hadala ma uusan samayn, wax hadala uu sameeyey hada qof inuu la hadlo waa dhici kartaa, qof inuu la hadlo waa dhici kartaa oo haddee maaragtay teleefanadaasi maaratay waa arki jira isagoo ragga qaarkood isu jawaabaya, laakiin nin hadal xataa hadal sameeyey ma uusan ahayn. Marka waxa weeye waxyaala la yaab laba xataa laydinma sixi karo. Aniga lafteedu maaragtay dee waxaan sameeyey maaragtay war oo aan maaragtay aan tasxiix uga jeedaan sameeyey markii. Marka aniga lafteyda haddee waxa weye waxaan idinkaga soo tegay waxay ahayd intaa Cali Daroor iyo iisoo dirteen iyo bahalkii maxay ahayd iyo afar uu kamid yihiin Cali Daroor iyo Cali Rooti ay maaragtay waa haddaad maaragtay waa ku dilaynaa idhahay. Oo markaas kadib maxaan dhowranayaa marka kadib maxaan dhowranaya? Marka waxa weeyaan walaalayaal, waxa kani waxa la yaqaano ma ahan. Waxyaalaha ceebihiina kale waa idiin sheegaya, haddaad ku saxmaysaan idinka idiin taalla, idinka idinkuma aqaano inaad ku saxantaan. Maaragtay bahalkii maxay ahayd inaad wax ku dhaleecaysaan waa idinku garanaya, inaad wax ku dhaleecaysaan waa idinku garanaya. Oo hadda maaratay in hadda maaratay bahalkii maxay, laakiin hadda danka meliyo hadda waxa weeyaan weliba waxaan aan rabaa inaan idin iraahdo haddeed nin oo markii shahaadadii saxiixa ahayd oo safka ahayd aada noo diideen shahaadada, marka ina adinku bahalkii maxay ahayd xaggiina aan shahaado ka qaadano oo sidii maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala oo u yidhi ina aladiina yakfuruuna biaayaati illahi wayaqtuluuna annabiyiina bigayri xaq wayaqtuluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaasi wabashirhum bicadaabin aliim. Saasaa Ilaahay odhanaya, wabashirhum bicadaabin aliim. Marka aayaddaas meesha dambe oo waladiina yuqaatiluuna ويقاتلون الذين يأمرون الناس بالقسط من ويقتلون الذين يأمرون بالقسط من الناس، kuwaas inaan galnaan Ilaahay aan ka rajaynayna insha Allahu tacala, oo saas aan maaragtay shahaado ku qaadano. Maaragtay waxna kama qabno, waxna kama qabno. Sababta waxa weeyaan aayaddaas lafteeda waxa weeya wayuqaatiluuna aa ku jirta qiro kale sida Xamza uu akhriyo waay iyo maaragtay Khalaf, wayuqaatiluuna aladiina ya'muruuna bilqisti min annaas wabashirhum bicadaabin aliim. Marka iyo midii kale oo maaragtay ibnay Aadam maaragtay Inii uriidu an tabuu'a biismii wa ismika fatakuuna min asxaabi annaar. Taasoo kale xagee waxaas xaggee ka gelaysaa? Waxaas xaggee ka gelaysaan? Waxa qof mu'mina oo maarata muslima oo mu'mina oo masaajidka ka yimid ama masaajidka tukanaya, maarata inaad maarata yacni ilaa aayaddiyaa idinku taagan, aayaddii qur-aankaa idinku taagan, oo waxa weeyaan maa kaana limu'minin an yaqtula mu'mina ilaa khata'an, oo leeyay ilaa khata'an. Khata maxaa loo jeedaa? Waa marad wax kale u jeeday, markaasay nin muslima ku dhacay. Hay, xaggee laga maraya? Waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha waqadiba allahu calayh walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiim. Xaggee laga gelaya? Xataa Ibnu Cabaas uu leeyahay tooba mala, inkastoo haddee aayaddaas in Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa ay maarata culummadu ay ku difaacaan warkiisa. Marka waxa weeye, war walaalayaalow, waxa kan ma meel loo meel lagu hadda ma aqaan warkii ninkii la oran jiray Xasaano, maaratay dee hafawaadkiisa ay ka mid tahay, Allaha maaratay Allaha u dhaafe, hafawaadkiisa ay ka mid tahay ninkii la dilayna waa shahiid, kii kalena waa dilayna waa mujaahid. Ma aqaan meel laga keena, aniga ma garanayo warkaas meel laga garan, maarata hanaadkiisay ka mid tahay, maarata wax la yaab lo waay. Waatii maaratay nabigu ka aqbali lahaa ninkii mujaahidka ahay weliba oo Usaama maaratay ibnu Zayd aa laga aqbali lahaa oo uu dhihi lahaa nabigu maarata adna mujaahid aad tahay, isna waa shahiid uu dhihi lahaa. Ninkii mushriga ahay markuu laa ilaha illa Allah uu yidhi, intuu markuu sheefta ku dallacay laa ilaaha illa Allah uu yidhi oo uu dilay, waatuu maarata nabigu ku celceliyo oo yidhi maxaseed odhanaysaa laa ilaaha illa Allahu yowma alqiyama hadday timaado yowma alqiyaama, maxaad dhahaysaa? Hay, goormuu marka muxuu dhihi waayey ninkii kaloo maarata isagana maaratay bahalkii muxuu ahaa ansaariga ah isaguna sidoo kale yahay, maxaa loo dhihi waayey mujaahidiinaad tihiin adinkana maaratay ninkaasuna waa shahiid, maxaa loo dhihi waayey warkaas? Marka meel laga keena aniga ma aqaani, warkaa meel laga keena ma aqaani. Maaha ninkan mu'minkaahe la yaqaano oo maarata weliba aayaadku wamaa yacmuru inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata zakaat. Waaw, aayaadkan maarata qofkan masaajidka ku jira waxa wey inama xasri waay, ha xasri waay. Xadiidka maarata Tirmidi werinayo maarata culammadu dacfigiisi iyo maarata ay isku khilaafaan waa jira, oo man ra'aytumuuhu yactaadu lmasaajida ama yucaahidu lmasaajida fashhaduu lahu biliimaan, oo Tirmidi uu warinayo waa jira. Culamada qaarkeedna waxay yidhahdeen xadiisku waa saxiix waay, qorana waa, laakiin dacfi loo badan yahay maarata. Laakiin aayadaaba ku filan, inamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyawmi alaakhir wa aqaama asalaata wa aata zakaa ha walam yakhsha ila Allah facasaa ulaa'ika an yakunuu min almuhtadiin. Marka waxa weeyaan qulumiyo yani nusuustan xaggee laga maraya, xaggee laga keenay maarata? Waa kanna waa shahiid, kanna waa mujaahid, meel laga keena ma garanayo. Walaalkay khayr Allaha siiyo, waa jeclahay oo maarata de waa nin ahlucilmiga, waa dadka ahlucilmigana waaba iska jeclahay ayagana maarata runtii hadda korna waa u sheegay, waa jeclahay. Laakiin hafawaadku waa khatar waaye. Qofka ma ogtahay yani masaa'ilka oo maaratay qofka uu iska oo maaratay yani isagoo maaratay ma sahlan, ma sahlan, iftuhu ma sahlan. Marka midda kale waxa weeyaan walaalaha waxyaalaha oo runtii oo sunanka yani intaan hadda aan soo sheegnay ka duwan ayaa jiro, maaragtay sunan badan aada mooday walaalaha in ay khilaafahayaan, inay khilaafahayaan. Mid intaana taas u gelin waxaan rabay walaalaha dhib jiraa jira oo aysan dareensanayn, ayaa inay dareensayn kale ma kala aqaan, laakiin aniga aan dareensanahaa jira, aniga aan dareensanahaa jira. Ayaga marka fiiriya, ayagu dadka ay dilahayaan, dadka ay dilahayaan oo ummaddii madaxdeedii ah ama maaragtay ummaddii cuquusheedii ah, waxaa maaragtay yacni oo kaloo jira, ayagiina waa la dilaya. Kiiskaas waxabuu ka imaanaya, kiiskaas waxaa ka imaanaya walaalaha cillad alkhatarahay leeyihiin, oo waxa weeyaan niman la yidhaahdo amniyaad oo waxaa jira dadka kuwooda iyo kuwa dadka kaleba maaragtay tahdiid, dabeecadoodu ay tahay inay wax tahdiidaan. Marka meel marka way kala baqaan ayagii laftooda. Maxay keenayaan marka? Ayagiyaa kala baqaaya. Kala baqidaanu waxaad ogaataan, adinkaan idiin sheegayaa shabaab, waxaad ogaataan dad kala baqa haddaad aragtid, jawaasiistu meesha xeradeeda waaye. Jawaasiistu meesha xerada ay ku gabadaan oo ay dugsadaan oo ay galaan waa Waa macruuf waaye. Annagu hadda waxa weeyaan maaragtay dad caadiya ma ahin maaragtay. Dee waxa weeyaan waxaan dowladnimo iyo maaragtay bahalkii askarinimo iyo boolisiyo iyo maxaakim iyo waxaasoo dham aan soo maray, waxaasoo dham aan naqaana. Marka waxa weeyaan meesha la kala baqo waa jaasuus xeradii waay, waa jaasuus xeradiis waay. Sidaas darteed meeshii asagu inta dadka isku dhoweeyo madaxda ah oo mukhlis iskaga dhigo oo isu qurxiyo oo isu balaayo iskaga dhigo oo nin difaacaya iskaga dhigo, ee hadda nin dhihi kara war ninkaanu muxuu ahaana ma jiro, oo nin walba asagaa hadadaayo dadka, asagaa hadadaayo, indhaha ku taagaya. Indhaha markuu ku taaga kii maaratay wanaagga rabay waa wuu baqayaa. Sababti waxa weye waa meel la kala baqo waayo. Saasaa raggooda iyo madaxdooda lagu laynaya. Walxaqu yuqaal, ayaguna waa og yihiin, kolleyba way ogaadeen, way wax badan waa ogaadeen, laakiin ma saxi karaan, ma saxi karaan. Sababti waxa weeyaan dhismahoodaa saas ah, dhismahoodaa saasa, meel kalena jawaasiistu ma aadayso. Soo ma jeedid? Marka mushkiladaasna waa mushkilad amni ah oo ayaga dhexdooda ah oo ka taagan waa. Waxaa kaloo jirta ayaga dabiicooyin khatarah oo kale aada leedihiin, dabiicooyin khatar oo kale aad leedihiin. Waxyaalaha aan la yaabo waxaa ka mid ah dadka abaalka u galay. Bal fiiri, dadka abaalka u galay waxa weeyaan ma la cafinaayo, dadkii wanaag u keenay ma la cafinaayo, bal laga yaaba in dadkaba loogu hormaro. Waa dabeeco xun oo aad leedihiin waa bilcagsi. Maaragtay nabiga sala allahu calayhi wasalam waxaan la yaabay oo maaragtay mar kasta oo igu soo dhacdaba aan sala allahu calayhi wasalam ee mid ziyaado ah oo arrintaas darteeda aan ugu salliyo ayaa jirta. Waa ninkii la yidhaahdo qiso, laba qiso oo maaragtay mushrikiintii ka dhacday wa, dadkii mushrikiinta ahaa dadka wax ka dhacay waa, oo nimankii la oran jiray ninkii la oran jiray Mudcim ibnu Cadiy, nin Mucim Cadiy aa jiray, Mucim ibnu Cadiy la yidhaahdo, oo Jubayr ibnu Cadi ibnu Mutcim ibnu Cadiy aabihiis ahaa, saxaabi ah, laakiin odogu mushrik buu ahaa, mushrik shirkigiina waa ku dhintay. Laakiin markii nabiga sala allahu alayh wasalam uu aaday nimankii la oran jiray Daa'if, oo yacni adiga 100 ku dhadhawaaday u jirtaa Maka, oo baabuur loo raacayna lugaynayo, markii maagay maaragtay dacwo ahaan ugu aad oy soo eriyeen reer maaragtay Quraysheed, waxay u diideen magaaladii inuu kusoo noqdo, way ka manciyeen. Mudcim ibn Cadiyina markay yidhi aniga jiwaarka kusoo de jiwaar wax la yidhaahda yaqaaneen oo ah haddii qof magan, Soomaalidu waxay tidhahdaa magangeliyo, ninku nin baa magangeliyey, hebelaa magan, way yaqaaneen Soomaalidii hore. Ha, hebel baa magangeliyey, oo xataa markay duulaan oo qolo ay ku duulaan waxay leeyihiin nin baa wuxuu leeyahay ninkii hebel arka yuusan iga dilin, ninkii hebel arka ha ii ilaali owlahay, reer hebel yaan laga taabo. Marka waa la yeelay. Sidii oo kale lahaayeen marka Carabta Soomaalida inay meeshaas maaragtay sal ku leeyihiin aad dareemaysa. Sidii oo kale markay yidhaaheen oo uu yihi bas xaramkii inta yimid oo raggiisii soo kaxaystay oo yidhi Maxamed anaa nabadgeliyey, waxa weeyaan qof taaban karta ma jiro oo wax dhihi karta. Saas u ahaa maalintii Beder. Marka nimankii 70-na laga dilay, 70-na laga qabsaday, oo wuxuu yidhi nabiga sal allahu alay wasalam meesha abaalgudidda meesheeda khatarkeeda aynu tusaayaaye sunnada sida ay ku tahay. Markaasi wuxuu yidhi low kaana Mutcim bnu Cadiyin xayan fakallamanii fi haulaai natnaa buu yidhi, qurunkaas hadduu maanta igala hadli lahaa la taraktuhum lahu. Riwaaya Bukhaarina waxay leedahay la acdaytuhum lahu. Ha, marka Mudcim ibnu Cadiy hadduu maanta igala hadli lahaa nimanka qurunka ah oo maarata 70-ka ah waa usii dayn lahaa buu waran, waa u dhaafi lahaa. Muxuu marka ku qiimaynayaa maalintii uu magangeliyey? Abaalkiiyuu rabaa, abaalkiiyuu rabaa ha inuu u gudo. Ninka la yidhaahdo Abulbakhtari ama Bukhtari dheh, maaragtay xarakaadkiisa waa isku khilkhilaafaane, ama Bukhtari dhehe, waxa weeyaan ninkaasna wuxuu yidhi ninkaasna yaan maaragtay yaan la dilin u dhah. Abulbakhtari marka muxuu ahaa? Dadkii aan dhibinow ahaa Maka markii uu joogay, dadkii aan dhibi jirin oo ahaa. Wuxuu kaloo ahaa nimankii raggii warqadii maaragtay nimankan lagu gooyey reer Bani Haashim lagu gooyey, nimankii lixdaahayo oo warqadaa jeexjeexayna uu ku jira.
Abaalkaasu marka wuxuu yidhi ninkaasna ninkii arkay uusan dili. Marka nin baa ninkaa helay, markaasuu yidhi nabigu wuxuu naga kaa ballamay inaanaan ku dilin. Markaasuu yidhi saaxiibkeyna, nin kaloo wata saaxiibkeyna. Markaasuu saaxiibkaana lakalama ballam. Markaasuu yidhi war saaxiibkaana lakama ballamin, asagaa nimankaan ma daynayne, nala kama ballamin, adaan kula ballamin, xagga tag. Markaasuu yidhi lagu sheekayn mayuu yidhi, maaragtay naftiisoo ka doortay saaxiibkiisii, ama waa na wada daynaysaa, waa na wada dilaysaa. Saasay marka ku dili, saasuu ku dili saxaabigii radia allahu canhu. Marka waxa weeyaan dadka marka in dadka bahalkii waxaa kaleeto jirtay islaantii maaragtay ay biyaha ay ka qaateen, biyaha ay ka cabeen inta iyagoo ooman oo biyaha ugu timid ee mushrikadda ahayd ee maaragtay ilaa haddeer fiqiga laftiisa maaragtay tahaarada meesha loo daliishado ugu daliilka ugu weyn waaye dadka mushrikiinta maaragtay weelashooda maaragtay dadki maxaa in laga cabi karo waa kuwii maaragtay islaantaas. Marka ciddeedii waxa weeyaan lama taaban, way ag mari jireenoo maaragtay ciddeedii lama taaban, meesha biyihii ay ka cabeen darteed waa aa lagu badbaadiyey. Markii dambe iyadu waxay tiri inta dadkii u yeertay tiri nimankaasu waxay noo aga marmarhayaan oo nooga leexleexanayaan arrintaas weeye, war islaamka dan ma ka leedihin. Markaasay sabab ugu noqotay islaamkii maaragtay dadkeedii oo dhan ay sabab ugu noqotay. Adinkana bal fiiri, ninkii abaal idiin galay, ninkii abaal idiin galay baad ugu liidataan. Waxaad tihiin nimankii ninka la yidhaahdo Nuuriye, Nuuriye oo aan ogeyn. Markii ninkaas aan wax yar idinkaga sheegaya, waxa weeyaan raggii wuxuu ahaa Indhacadde, raggii Indhacaduu ahaa. Maalintii marka maxkamadaha aan maaragtay la jebiyey oo aan maaragtay baxaynay aan ku sii maray marka, markaasuu ooyey. Markaasaan yidhi maalin baa lagu baahan doonaaye meeshaada joog, meeshaada joog baan ku iri. Saasaan uga tagay ninkii. Marka waxa weeyaan adiga dowladdii isaga biiray, laakiin wuxuu noqday nin maaragtay halyey ah oo rag ah oo nimankan maaragtay yacni Abu Mansuur iyo raggii marka qabtay bahalkii maxay ahayd Baydhaba qabtay, isagaa gudbiyey, isagaa gudbiyey. Wallaahu walxaqu yuqaal. Asagiya dadkii ugu hormarteen markii aad maaragtay marka aan ka qabsan, asagaaba idiin joogay, maa ku qiimaysaan, ma ku qiimaysaan. Marka waxa weeyaan asagiyaad ugu hormarteen. Marka waxa weeyaan intaa keliya maaha. Waxa weeyaan hadda maarata Abimansuurkan hadda maaragtay aad maaragtay bahalkii muxuu aha Caldheerow meesha la caac lahaa maaragtay waa ridoobay, waa ridoobay u lahaa. Waxa weeyaan fiqi xumadaa kaaga daran. Ninka ayaga khilaafa ma ridoob, fiqi xumadaa kaaga daran. Xataa dowladda islaamka haddii la khilaafo ma la ridoobayo. Wal waxaa maaragtay say u hadlaayaan foolxumadeeda fiiri iyo maaragtay axkaamta ay dhisaayaan maaragtay qaabdaradeeda fiiri. Marka waxa weeyaan ninkii u qabtay waay, ninkii u qabtay waay. Bal saddexda gobol oo ay ugu xoogaad leedihiin ninkii idin ninkii sababtiisa uu kusoo gacan galay waay. Bay iyo Bakool isagoo kusoo gacan galay, Hiiraanna isagoo kusoo gacan galay, Hiiraanna isagoo kusoo gacan galay. Waad ogeydeen wixii idinka raaca, waad ogeydeen wixii idinka raaca. Bal walaalayaalow, bal waxa bal marka dadka sidaa u gelayseen sida rasuulku u geli jiray bal yani kala fiiriya. Marka intaa keliya maahan, boqlaala idiin sheegi lahaa, boqlaala idiin sheegi lahaa. Dadka abaalka waad dhacdaan, abaalkaad dhacdaan, markaasaad qofkii aad ugu hormartaan ninkii abaalka idiin galay oo aad dulisaan. 5 sano uu halkaas fadhiyey Abu Mansuur, oo 5 sano iyo weli 7 bilood aan u malaynay oo halkaa fadhiyey, idinma caayin, idinma dilin, idinma magaciisiyaysin. Soma gaalada la xiriiray, gaalada dawla, gaalada qofka ila xiriirina ma baatil ba yaa yidhi yaan gaala lala xiriiri, xataa hadday jirto, xataa hadday jirto. Bal waxa lagu dhisaayo foolxumadeeda fiiri. Ha halkaasuu iska joogay inaan ku dilno inaad ridowdo. Midda kale waxa weeyaan inuu riddada yani wax la yaab la waayo. Islaamka waa loo soo jiidi jiray dadka waa loo soo jiidaa islaamka. In laga cayriyo oo la yidhaahdo ha ridoobo. Annagaba xataa waxaadna dhihi jirteen maarata waa riddada soo socota oo riddada soo socota waayadna dhihi jirteen. Bal waxaas wax la yaqaano maa, wax la yaqaano maa. Qofka marka waxa weeyaan meeshii loo turi lahaa oo maarata lasoo dhaweyn lahaa, lasoo dhaweyn lahaa oo la wanaajin lahaa oo loo ixsaan fali lahaa oo ixsaanka lagu soo jiidi lahaa. Ilaa ixsaanka laftiisa lagu soo jiidi jiray. Nin mushriga oo maarata nabigu sal Allahu alay slam ari bayna jabalayn oo siiyey. Markaasuu yidhi war waxaan soo arkay nimaan maaragtay baalkii ma faqri ka baqayne kaalay. Ha war waxa ka niman yahow ilaahay maarata. Waxaa kaloo kaaga daran cuhuudda lafteeda maarata ilaahay waad ku xuntihiin, Ha, cahdiga yani qof yani waxyaala la yaab la waa tii Abu Mansuur ninka la yidhahda Cabdiraxmaan mahalkii Macow, waa tii maarata oo ballanka la soo galay, waa kii ma soo jiiday, waa kii maarata dagaalkii ka saaray, waa kii maarata oo maarata xataa ku soo daray maarata dadkii oo maarata bahalkii islaamka ahaa ku soo daray, oo maaratay yani waxaa mujaahidiinta ujeeda ku soo daray. Halkiiyaa marka waxa weeya wiilkii maaratay raggiisa ugu ragsanaa oo idinkaba wada taqaaneen oo Cali Geedi, Cali Geedi waa nin raggii ballanka lala soo galay. Cabdiraxmaankiina saaxadiyaad ka saarteen, saa u eryeyseen, asagiina maaratay ninkii la yidhaha cadowna waa disheen. Haye, cuhuudi aaw? Qataatow baa ka mid a. Annaga iyo adinkuba ammaanaan siina, waxaan idhahdaa haddaad timaadid maarata cid ku taabanaysa male, adinkaa dilay, waa macruuf waaye, waa macruuf waaye. War marka waxyaalahan marka cuhuuddii iyo maaragtay wanaaggii iyo jamiilkii maaragtay yani wax wanaagsan in laga abaal hayo, abaalka in la gudo, wixii oo dhan marka waxa weeyaan meel khatara oo khatara oo khatara ayaa maaragtay meeshaa ka jirta maaragtay. Waxaa marka waxaa aniga maaragtay Ilaahay idankii, Ilaahay mahadiis, aan maaragtay aan aad iyo aad uga xumahay qaabka oo maaragtay dhaqankaasu, ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala hal jazaau lixsaani ila alixsaan u dhah. Adinkii marka waxaad u bedesheen hal jazaau lixsaani ila alkufru, alkufru bilixsaan yani. Ha, hal jazaau lixsaan ila alkufr, yani ixsaankii in lagu kufriyo aa u bedesheen. Walaalayaal, war acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War waxa kan wax la arkay maaha, waxaan la arkay maaha. War walaalayaal, sida isu dhaam waxa weeye adinku ama kala aqoon ama kala aqaanine, waxa weeyaan awalba maaragtay inta laydin naseexeeya sadeexada aad waxaad u qaadan jirteen xumaane. Waxa weeye in laydin xataa qofka ku khilaafsan waxbuu ku taraya, xataa qofka ku khilaafsan waxbuu ku taraya, wax la yaab la waayo. Ha, qofka ahlucilmiga waxaa ka daran ummadda, yani qofka kan qur-aanka dhigaaya waa wuxuu kuu yahay sanaduu kuu yahay, kan maaragtay bahalkii fiqiga akrinaya sanaduu kuu yahay, kan maaragtay munkarka reebaya sanaduu kuu yahay, kan maaragtay darsiga akrinaya sanaduu kuu yahay. War dadka ummaddu saasay isugu xiranta, in adinka mooyaane inaa cid kale war wax la yaabla waay. Ha, waxaan ku yidhi ninka la yidhaahdo maaragtay Abu Zubayr, waxaan ku yidhi maalinu hawlu noo dir, hawshiyo meel fiican oo cajiib la noo maraysa oo dhabarka ka jibi. Markaasaan warheedha awal waa ogaa in maaragtay inaan laydinla shaqayn karin, laydinka garab shaqayn karin, hadda waa ogaabaan, laakiin haddana hadda waxaan ogaaday inaan laydin shaqayn karin. Ha, inaan laydin shaqayn karin. War dadku waxa weeyaan dad badanaa idin shaqaynaya, dad badanaa shaqaynaya, dad badanaa qadiyadda isla leh. Qadiyadda waa qadiyad ummadeed waaye, qadiyadda waa la isla leeyahy. Dad badanoo xataa waxa weeyaan adinka aad maaragtay bahalkii maxay ahayd maaragtay aad yani qadiyadda ku jira oo wax u taraya, oo qof kasta oo maaragtay meeshaan jooga ma aha maaragtay inuu maaragtay qofka uu ridoobay. Haddaad u qaataan waaba jiri jirtayba inaad u qaateen oo hadda kahor idinka dhiciyey markaan ceelasha joognay, soo ma jeeda? Marka waxa weeyaan war waxaas wax saxa maaha. Ummadda maaragtay ummad waaye, ummadda waxaan ummadaa leh, ummadduna waxa weeyaan shucuurkeeda waa ku wada jira. Marka waxa weeyaan ummadda kala reebo, kala dhaqaalaysta, ummadda abaal u haya, ummadda maaragtay bahalkii maxay haddaad kartaan waay, dad kartaan waay. Maaqa meelaadan kasoo noqon karin inaad joogtaan baa u malaynaya. Waxaa la yaab leh ayaan baan waxaan idhi, nimaan waxaan ku yidhi maaragtay iyaga oo maaragtay ka mid ah, aan waxaan ku yidhi warheedhe, ma ragga ma dhici kartaa wax naga dhexeeyoon wada difaacano inaan isku waafaqno? Waa intaan xirnaa xataa. War wax naga dhexeeyoon wada difaacano ma la arka oo aan wada difaacano? Markaasuu yiri markaas war waxaas diyaar uma ah raggaani, waxa weeyaan adiga aysan dicaayad lagaaga dhigin, iska dhaaf. Soo ma jeeda? Waaba hadda waaba runba, waaba runba. Gaaluu la hadlay aad maaragtay bahalkii waxaa laga dhigaya magaciis rasuulkaa la hadli jiray. Soo ma jeeda? Waxbaa la isku waafaqaa, cahuudaa la dhigtaa, waxaasoo dhamaa jira. Wixii oo dhan xagee geysay? Waxyaalaha ka darnaa waxay ahayd waabaan waxaan ku yidhi Abu maaragtay Abu Zubayr aan waxaan ku yidhi Kenyaankaasi, war nimankaasi niman ayaku dagaal maaha, dagaal hadda ayaku nugulama jiraan. War nimankaas inaan dagaalka ka saarno oo taxyiidino oo aan maaragtay aan la galno maaragtay magaciisi ma isku dayi karna? Way meermeeri, bal raggaan fiirinaya intay yidhi oo iiga bax. War dadka xataa waa la iska kala waa dagaalada xataa waa iska kala yareeya.
Oo maaratay yani qaara dadka laga saaraa xadka ah, maaratay khadka laga bixiya oo la yidhaha wanaan maaratay aan maaratay aan heshiis ahaan oo aan maaratay wax aan isku ogaan. Waxyaalo badanaa jira. Yaa gaala la hadli, maxay xaggee laga keeno warkaas? Xaggee laga keenay? Fiqigoo dhan ay ku taalla, islaamkoo dhan ay ku taalla, tasawuradoo dhan ay ku taalla, taariikhdoo dhan ay ku taalla, caalam islaamiga oo dhan aa kusoo dhaqmi jiray. Xaggee laga keenay marka? Yaa gaala lala hadli, maxay yaa gaala laga hadli? Qofkii ka adiga maaratay ku fahmi waayaase goormuu maaratay inuu maaratay bahalkii muxuu ahaa gaal ma rasuulkaa ismoodeen adinka? Rasuulkaa ismoodeen. Xataa rasuulkiiyaa maarata waxaa la sheegay, waxaa qur-aanku sheegaya dad aan rasuulkii la jirin oo maarata xataa fatxu marka maxay ahayd sulxu lxudaybiya waxay ku dhacday. Qur-aanku waa taqaaniin, ha waa taqaaniin. Nimankii maaratay muminiinta ee halka joogay inaad maaratay ku dhacdaan aayaddii suurat lfatx. Suurat lfatx waa la garanaya. Low tazayaluu lacadabna aladiina kafara in muslimiin ku dhex jirtaa meeshaas garanaysa. War waxaa wax la yaqaan nimayo maahe. Waxaad yeelaysaan waxa weeyaan dadku dad badanaa maarata idin dhowraaya, dad badanaa idin ilaalinaya oo leh hadday khadka ka baxaan waxa weeyaan cadowgaa meesha qabsanaya. Marka dad badanay ku jirtaa mushkiladaas. Marka inaadnaan fahamsaneen waa khatar waaye. Qofkii maarata wax yar idinku khilaafo, wax maxal idinku khilaafi waaye, dhaqankiinaa xun. Ha qof aad ilaalinaysaan male, qof aad ilaalinaysaan male. Ninka la yidhaahdo muxuu war waxaan niyo Ilaahay ka baqamaan, waxaan iska dhaafo, waxa weyn ceeb waay, ceeb kabiira waay. Waxaan ma waxaa dhaqnaanaya marka qadiyad maa dhaqnaan karta? Qadiyadda ummaday ku dhaqantaa, ay ku socotaa, ummaday ku socotaa. Xataa waxaadnaan aqoononadan akhrinin jabahaadkii xataa gaalada ahaa ama kuwii maaragtay muslimiinta dhexdooda ahaa ee dagaalami jiray aadnaan akhrin xataa sida ka muuqata. Ha war ummadda waa la ilaashadaa, cadowgaa laga ilaashadaa, cadowga isagaaba dilaya ummaddii. Marka inay ummaddii cadowgii kaa yeesho waa khatar weyn waay. In cadowgii kaa yeesho waa khatar weyn waay. In cadowgii ummaddii kaa yeesho waa khatar weyn waay. Adoo islaamnimo sheegana haddana maxay maraysaa? Waxay maraysaa dadkii inay islaamkii oo dhan iyo jihaadkii iyo kulli wixii oo dhan inay nacaan aad ku kalifteen calashaan dhaqankiina darti. War waxaan khatar waay nimayo, waxaan khatar waay. Oo maaratay maaqaan hadee maaqaan iftahan iyo meeshii uu ka yimaad Sheekh Cali Suufiya waa wuxuu nagu yidhi ninkii dowlad doonaaba muxuu dadka u tagfiiriya. Waxa la yaab la waayo, waa wax runtiisa waa mithaalka. Wax kaloo aan rabo inaan muujiya waxa weeyaan oon rabo qadiyadda inaan kusoo khatimo. Walaalayaalo, waxaa jira arrin yaab leh, arrin yaab lahaa jirta casrigan. Maarata dadka muslimiinta dhib weynaa ka haysta oo khaasatan hadda dowlado jihaad sameeya ma jiraan, oo dowladihii sidii isticmaalkii u qabsaday ayagiina waa la haystaa, ama ha ogaadeen maysan ogaanin, waa la haystaa, waa la haystaa. Ama gaaladiiya toos u haysataa ama dadkii ay iyaga samaysteena toos u haysta, ha oo aan iyaga waxba dhaamin, qiimo leh aan waxba dhaamin ayaa haysta. Dadkii marka muslimiinta ahaa yacni kiiskan oo la yiri maaragtay jihaadku ilaa yawmi alqiyaama soconaya xaggee ka maran? Waa kuwa marka jabahaadku ay iska samaysmeen maadaama aan dowlada jirin, jihaadiya aysan jirin, lana haysto oo caalam ahaan loo haystaba oo inta la kala googooyey cadda meel lagu haysto jihaadkii. Marka waxa weeyaan waxay noqotay waana farducayn oo waxa weeyaan ilee waxa weeyaan waa la haystaa, muslimiintii waa la haystaa. Jihaadku marka fardu kifaayadii waa iska bedelo, farducayn u noqday. Marka dadkii marka inay ayaga qaarkood isxil saaraan waa dhacay. Dadkii marka isxil saaray haddee waxa weeyaan waa laga adag yahayo waa la baabi'inayaa, laakiin ayagiina mushkiladda jirta waxa weeyaan inay ayaguna dadkii baabi'iyaan, inay dadkii baabi'iyaan. War waa khatar wey. Dadkii baabi'inaya, dadkii loo dagaalamayay baabi'inaya, dadkii loo dagaalamay rabay cadowga inay ka furtaan ay baabi'inaya. Dee dadku waxa weeyaan haddaadan ninku fiiri, hadduusan ninku mutaqallib noqon ama uusan mukhtaar noqonin, waxa weeyaan dowladnimo looma ictiraafayo. Dadkii ma isku hadlayn karaan, dadkii ma isku hadlayn karaan. Meeshii marka xoogaa maaratay dugaal lahu qofkii uu ku gabanaya waa wax jira waay, shaquu ka doonanaya, magaciisa waxaasuu ka doonanaya. Dadkii marka baa shaqay ka doonteen bahalkii maxay ahayd meeshoodii ay joogaan maarata ayagay ku xeer yihiin, saas in lagu dilo walaalayaal waxaas wax jira wax saxa ma ah. Waa arrin khatara waay, arrintaas arrin khatara waay. Marka waxa weeyaan jabahaadka waxaa la rabaa jabahaadna dadkooda waa ilaalin jireen, waad ilaalin jireen sidii nimankii Jazaa'ir oo kale hore horaan sheegaya, kuwii horaan sheegaya oo thawradii ah hore aan sheegaya, thawratu milyoon la yidhaahdo. Ayaga maarata iyaga iyo isticmaalka isku jeed isku Jihaysnaa. Laakiin kuwii dambaan miithaal usoo qaadanaya, siis markii laga dhacay dowladdii intay maaragtay nidaamkii gaalada intay u qaadeen, markay heli lahaayeen waa tii lagala wareeg oo laga xoogay waay. Ha, waa tii laga xoogay. Markii laga xoogay waa kuwii maaragtay yani raggii hadda dagaalamay waay. Dagaalkii marka maxaa ka soo baxay? Waxaa dhacday marka nin la yidhaahdo Abu Cabdiraxmaan Amiin la yidhaaha soo baxay. Abu Cabdiraxmaan Amiin la yidhaha soo baxay. Waxaa kaloo soo baxay nin la yidhaahdo Abu Qataada Alfalastiini, isagu is yidhaahda, laakiin dadku yidhaahdeen Alurduni. Waana waa isla meesha ila Falastiin. Sida badanaa dowlad hadda basaboor leh ma laha oo nisbo ma laha, nafla male, dowlad ma ah. Laakiin Urduna marka u dowlada Urduniyaday marka qaataan. Ha, raggu marka Falastiiniyiinay u badan yihiin, laakiin haddana wax weeyaan waa Urduniyiin. Waa saasuu marka ninkaasuna waa soo bax, London uu jooga. Raggii marka, raggii fiiri, yani mushkiladda jirta waay. Raggii marka wuxuu sameeyey, raggii ninkii uu garan waayaba inta bahalkii maxay ahayd Abu Qataada u diro oo ninkii asagu u suureeyo sida uu rabo ugu suureeyo, oo asaguna iftaha soo dhiiba, asaguna iftaha soo dhiiba, markaasuu ku fuliyaa, waa dilaya dadkii culummadii oo dhan iyo raggii qiimaha lahaay oo dhan uu huf ka dhigay, hufuu ka dhigay yalay yar. Waxaa soo guuriyey, khayr Allah siiye, la yidhaahdo Abu Muscab Assuuri la yidhaahdo, arrintaas soo guurinaya, kitaab ka qoray. Wuxuu yidhi waxyaalaha la yaab kale, wuxuu yidhi Abu Qataada iftihiisii rag asxaabtiisiaa lagu laayay. Markaasa shaahid waxaan ka ahaa buu yidhi. Wuxuu yidhi buu yidhi, maanta hadday ii bannaan tahay inaan sun cabo waa cabi lahaa. Islaam ahaan hadday sun inaan cabo ii bannaan tahay waa cabi lahaa wallah. Yacni sida uga xumaaday waay, waana iftihiisiyaa lagu dilay. Wabilaahi calaya, arrintaas meelaa idinkaga xiraaya. Marka raggan shabaabka meelaa idinkaga xiraaya. Waxyaalaha la yaab kale waxa weeyaan waa kiiskaas waa khasab inaan sheego, waa khasab inaan sheego, haba ka xumaado. Waa uu maaragtay ninka la yidhaahdo Abu Xasaan, marka Xasaan, Sheekh Xasaan waa kaba xukumaaday. Anaa waxaan asaga ku idhi, ninka la yidhaahdo Xasaana, waxaan ku idhi mar aan la warramahayey, aan waxaan ku idhi, warmaa Abu Muxamed Almaqdisi aad ku ta'asurtaan? Abu Maxamed Almaqdisi asaguna waa mid kale oo Urduniya, asaguna asal ahaan inuu Falastiin yahay saasoo male. Wuxuu Maqdisi u leeyahay waa saas wa Abu Maxamed Almaqdisi leeyahay waa Falastiini asaga, laakiin waa Urduni, Urdun uu jooga, haddaba waa jooga. Waa ragga la yidhaahdo ragga mujaahidiinta ah oo munadiriin u yihiin, yani isaga tawjiihiyay ka wada, isaga tawjiihiyay ka wada. Markaasaan idhi, war ninkaas miyaad aad ku muta'athir ku tahay? Markaasuu yidhi, maya, Abu Qataada kaas maba aqaani, Abu Qataadan maaragtay aan ku ahay buu yidhi muta'athir ku ah. Bal hadda warkaa u fiirsada, marka warkaa u fiirsada. Abu Qataada waa ninka maaragtay Abu Cabdiraxmaan Alamiin uu maaragtay uu muwajiha u ah. Abu Zubayrna ninka la yidhaha Abu Cabdiraxmaan inuu ku ta'asursanaayaa la ii sheegay, raggiisa asxaabtiisaa ii sheegay. Soo ma jeed? Ha, ninka la yidhaahdo inuu ku ta'asursanaa la ii sheegay. Bal hadda u fiirsada. Abu marka Xasaano waa tad ogeydeen oo waxa weeyaan yacni iftahan Axmed kan lagu dilay, asaga warkii wiilashaa sheegay. Ha, warkiis iftihiisiyaa loo sheegay aan lagu dilay. Nin rag kalena waa kiir asagaaba qiran oo rag kalena yiri maaratay bahalkii muxuu ah waa la leexin karaa, waa isagaaba qiran. Soo ma jeedi? Marka yacni waxa weeyaan maarata mushkiladda marka meesha iska leedahay, soo maarata waxaan rabaa inaan isaga xiro Abu ninka la yidhaahdo Abu Qataada oo muta'asir ku yaha Xasaan, oo su-aal bahalkii maxay jawaabta isaga sahlan tahay, oo maaratay bahalkii maxaa sidaan oo kaleeto maaratay ninkii la dilayna waa shahiid, waa ninkii dilayna waa mujaahid. Bal fitnada intaa leeg fiiri, fitnada intaa leeg fiiri, bal fitnada intaa leeg fiiri, ha, bal fitnada intaa leeg fiiri. Ha, ninkii la dilayna waa shahiid, ninkii la dilayna, ninkii wax dilayna waa mujaahid. Mun khatarkaa intuu leegyahay bal fiiri. Marka kiiskaas marka ta'asurkaas marka waxaa ii soo baxday ninkii la oran jiray Abu Cabdiraxmaanna waa la dilay, oo nimankii maaratay kolley waxaa la yidhahdaa jaasuusooba ahaa baa la yidhi asalkiis. Anigu hadda nimankaan maaratay ma waa jawaasiis ma idhaahdeen, laakiin waxa weeyaan meeshay qisadu iska leedahay waxa weeyaan ninka la yidhaahdo ta'asurka labada qolo ka dhexeeya Oo labada natiijana is yeelan karta, waa labada natiijana is yeelan karta. Quri waa baaba'een. Waxa weeyaan maaragtay ilaa ninkii dhamaayo waxa fuliyey asagiina waa la dilay. Qoladaana markii meel walba maaragtay bahalkii maxay ahayd magaciisiyoobay oo waxa weeyaan qof walbana ay dilaan, ayagiina qof walba laga dilaayo, waxa weye maxaa soo baxaya? Meel cidlaa soo baxaysa. Ha rasiid ijtimaaciya ma laha, rasiid cilmiyana ma laha. Wixii dhammaa waa burburaya. Rasiid ijtimaaciya ma le, rasiid culumana male, cilmigana male. Xaggee waxay joogaya? Meel cidlaa ku soo baxaya. War maaragtay yaa Ilaahay yaqaan. War waxa kan marka, war sidaa loo dhaamo waxa kan. Qadiyadu waana dhibaysaa, waa qiimay noogu fadhida, wax weynay noo tahay. Waxa weeyaan maaragtay bahalkii sidii bahalkii muxuu ahaan markii aan dee aan wax difaacayo oo waxaan idhaahdaa meeshii in Cabdilla Xasan oo kale weeyo, markii wasay meeshii ka baxa waddankii la qabsaday. Marka yani oo marna hadda qadiyadii marna waxaan idhaahdaa maaragtay dad caadiliina haddii la helo ka fiican waa macquulay noqon lahayd. Marka waxa weeyaan nin yahow, yani waxa weeye qadiyadii meel cidlaay ku socotaa, meel khataray ku socotaa. Waxaan sax maaha, waxaan sax maaha, loo adkaysan karana maaha, wax loo adkaysan karana maaha. Qof walba maaragtay yani qof yani meel oo maaragtay fayow ma laha, meel fayow male, mujtamac ma fayo, culmo ma fayo, cilmi ma fayo. Qur-aankii xataa magaaladii waa kasii wiswisleey oo dugsidii qur-aanka ila waxa weeya dadki qof meel isku aamini kara qofkii male. Dacwadii oo dhan maa baaba'day, munkarkii oo dhan maa maaragtay shaayaca. Sababta waxa weeyaan waa adinka dartiis maa ee culimmadu waxa waa ka adkaan jireen. Xataa dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayagoo joogo awood laho la dilaayo la xirxiraaya, aan maaragtay bahalkii maxay ahayd aan ka saarnay suuqii, waxaan ka saarnay faasiqiintii oo dhan iyo fisqigii oo dhan magaalada ka saarna wallahi. Ha dacwada dacwad shaaric say ku timid waxa weeyaan dadkii maaratay ciidaha iyo ku cayaari jiray wiilal maaratay dhowrihii ay maaratay inta kusoo baxeen ay kala ay maaratay la hadleen, la hadleen, la hadleen dhowr iyo toban maaratay xalaqo markay burburiyeen oo dagaalna aan ahayn, xubaanna aan ahayn, wacyi keliya, wacyigelin keliya, wacyigelin keliya ayay maaratay askartii xirtay. Askartii markay xidhxidheen ayaa waxaa dhacday inta la shiraa la yidhi dacwatu shawaaric waxa la yidhaahda dacwatu shaaric saasay ku soo baxday. Arrintaasay ka guntad, arrintaasay ka guntad. Marka waxa weeyaan waxyaalaha maaragtay ummadda loo badbaadiyo waxaa ka mida culummada loo badbaadiyo, culma alamru bilmacruuf wanahyi can munkarka loo badbaadiya, dadka waxaa loo badbaadiyaa khayraadka loo badbaadiya. War see u socotaa? War see u socotaa? War see u socotaa? War Ilaahay ka baq, war Ilaahay ka baq. War waxaan kan wax joogi kara maaha, wax jiri karana maaha, wax socon karana maaha. Waxaan ummad lahayn, waxaan ummad lahayn oon culmo lahayn oon cilmi lahayn oo maaratay markii iska maaratay yani wax dhowrid aan lahayn oo wax la dhowra aysan jirinin. Waxyaalaha la yaab kale oon hadda ogaaday waxaa ka mid a maaratay dadkii xataa ladinka soo xirxiray xabsiga dadka ugu liita waayo fisqiga iyo xumaanta iyo qashinka maarata cunidiisa iyo qashinka maarata baalki muxuu ah ayagaa ugu liita. Dadka dhamaa sheegaya, raggii xabsiga ka soo baxo dhamaa ii sheegaya. Waxaan maaragtay niman yahow iska dhaaf waxaan. Ha qaarkii waa arkay raggiinni maaragtay adinkaa dhegaasidid maaragtay raggiina ahaayo qaar le maaragtay waxaan maaragtay waxyaalaha munkaraadka ahaa naloo banayn jiri inaan samayno. Meelaha qaarkood waa iska dhici karta mararka qaarkood, laakiin inay shaac noqoto waa khatar waay, inay shaac noqoto waa khatar waay. Marka Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa nimayo, oo sida isu dhaam, oo sida noo dhaam, oo ummadda sida u dhaam, oo sida noo dhaam, oo qadiyadda dadka ha ka dhuminina, qadiyad dadka ha ka dhuminina. Ilaahay ka baqa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.